Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaafkii ugu cuslaa oo mar kale ka dhex qarxay saraakiisha ciidamada huwanta iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo saacadihii u dambeeyey ay kusii qulqulayeen ciidamada huwanta. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood? Maxayse yihiin ujeedada ciidamada gudaha magaaladaasi kusii qulqulaya? Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha kala gedisan ee gudaha magaaladaasi ka taagan iyo tallaabooyinka culus ee saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu si toosa idinkugu soo warin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamada huwanta oo fashilkii ugu xooganaa dhexda ka gashay iyo guud ahaanba saldhigyadii ugu muhiimsanaa oo haatan haawanaya kadib markii ay ka baxeen ciidamada huwanta. Haddaba maxaa ka soconaya halkaas? Muxuuse yahay qorshaha saacadihii u dambeeyey la dejinayay? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaashii ugu xooganaa ee halkaasi lagu soo bandhigay ayaanu idiinsoo warin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo baahinaya hadduu ebeedmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta kadib markii dhowr jeer ay isku dhaceen, islamarkaana khilaafkooda uu saameyn xoogan ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khilaafka u dhexeeya ciidamada huwanta iyo saameynta uu ku yeeshay gudaha magaaladaasi, xilli maalmihii lasoo dhaafaba tallaabooyin culus la qaadayay, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigaya khilaafka xubnahani u dhexeeya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa uu xaqiijiyay warbaahinta in khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta uu gaaray in magaalada Laascaanood ay gudaha usoo galaan ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo kala taabacsan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii saraakiishu ay isku qabteen cidda laga amar qaadanayo iyo guud ahaanba cidda qaadaysa tallaabooyinka ku wajahan howlgallada iyo amarka guud ee ciidamada la siinayo. Saraakiishan ayaa laba garab u kala qaybsamay, waxaana la warinayaa in mararka qaarkood qaab beelaysan loo kala dhigayo, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi la warinayay tallaabooyinka iyo qorshayaasha la qaadayo in saameyn culus ay ku yeelanayso ciidamada huwanta iyo khilaafka halkaasi ka jira. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in tallaabooyinkani ay muujinayaan xaaladaha ka jira gudaha magaaladaasi, iyada oo saacadihii u dambeeyaba magaaladu ay la ciirciiraysa ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo gudaha magaaladaasi si toosa ee ugu sugnaa. Tallaabooyinkaas ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in dhinacyadu ay si toosa halkaasi qorshahooda ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaana doonaya in gebi ahaanba ay soo afmeeraan khilaafkooda, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in saraakiisha qaarkood tallaabadaasi aanu raalli ka ahayn. Saraakiisha qaarkood ayaa muujinaya in xaaladahaasi ay si toosa ugu soo bandhigayaan, waxaana la warinayaa in dhinacyadu haatan ay muujinayaan khilaafkooda, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si toosa loo warinaya khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in garaadada qaarkood ay isku dayeen in arrintaasi ay si hoose u xaliyaan, hase ahaatee garaadadii ayaa la wariyey in ay ku kala qaybsameen kadib markii ay u kala safteen saraakiishii ishaysay, magaalada gudaheediina si toosa loogu arkayo ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal oo gudaha magaaladaasi kusoo qulqulaya. Arrintan ayaa muujinaysa saameynta culus ee ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xiisadan oo noqotay mid saameyn culus dhalisay marka loo eego arrimaha kala gedisan ee ka jira gudaha magaaladaasi. Ilaha ayaa waxay tabinayaan in hubkii ugu cuslaa gudaha magaaladaasi lasoo geliyey xilli ciidamadu ay soo baneeyeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolka Sool. Waxay sidoo kale warinayaan in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay khilaafka u dhexeeya dhinacyadan in uu gaaray meeshii ugu sareysay, maadaama jiidihii gobolka Sool ciidamadu ay soo faarujiyeen islamarkaana ay isugu yimaadeen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyada haawanaya waxaa ka mid ah saldhigga Gumays oo tiro kooban oo ka mid ah ciidamada huwanta looga soo tagay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah saldhigyo kale oo Yagoori iyo Salintuba ay ka mid yihiin, kuwaasi oo badanaa ciidamadii ku sugnaa ay kasoo ruqaansadeen islamarkaana ay soo gaareen dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishu waxa ay dhanka kale tilmaamayaan xaaladaha ka jira halkaasi.
In ay muujinayaan in tallaabooyinka la qaadayo saacadihii u dambeeyana halkaasi lagu soo bandhigayay in ay muujinayeen in xaaladaha ka jira halkaasi ay muujinayaan in dhinacyadu tallaabooyin culus ay qaadayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay in qorshahaasi ay soo bandhigaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba la muujinayay tallaabooyinku in ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan, iyada oo dhinacyadu ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in xaaladuhu marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarmayaan, dhinacyaduna ay bilaabayaan diyaarinta qorshayaashooda iyo sida halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan tallaabooyinkooda. Go'aankaasi ayaa waxa uu tusaale u noqonayaa amaba uu muujinayaa in guud ahaanba qorshayaasha iyo tallaabooyinka soconaya haatan ay si toosa u muujinayaan in dhinacyadu ay bilaabeen go'aano iyo tallaabooyin culus oo ay halkaasi si toosa ugu soo bandhigayaan. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa la warinayaa in ay ka baxeen jiidaha gobolka Sool, kuwaasi oo gaaray dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa baneeyey saldhigyo waaweyn oo ay ku lahaayeen halkaasi kadib markii ay ku fashilmeen in gebi ahaanba ay sii xajiyaan ama adkeeyaan ammaanka guud ee halkaasi. Ciidankan ayaa gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli gaadiidkii dagaal ay kala baxeen halkaasi. Cabsida xooggan ee ka jirta gobolka Sool iyo saameynta culus ee ay ku yeelatay in ciidamadu halkaasi ay ka howlgalaan ayaa muddooyinkii dambe waxaa la muujinayay in qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan si toosa halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamada ayaa bilaabay in ay dejiyaan xaaladahooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga dareemayay xaalado kala gedisan oo dhinacyadu ay muujinayeen. Arrintan oo ay isku khilaafeen madaxda sare ee huwanta ayaa ugu dambeyn ciidamadu waxay qaateen go'aan ah in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood, halkaasina ay kasoo baxaan. Ciidankan ayaa sheegay inay ka cabanayaan arrimo kala gedisan oo ay qeyb ka tahay in hubkii waaweyne halkaasi laga raray, ciidamaduna ay soo istaageen baylah ama sida loo yaqaano in guud ahaanba hubkii laga lax jeclaystay, goobahaasina ciidamada keliya ay kusoo hareen. Gaadiidka dagaal ayaa toddobaadkii hore ee lasoo dhaafay inta badan waxaa laga soo raray jidaha gobolka Sool, iyada oo la geeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Tallaabadaas ayaa ugu weyn waxa ay ka cabanayaan ciidamada huwanta, taasina ay ku sheegeen in go'aankoodu uusan sinaba isku bedeli karin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabaadiino.